Kasoo dhawaaw. Ninkii Uhuru ahay shaatiyaha gacmihii uu la laabtay, wuxuu doonayaa run ahaantii inuu dagaal toosa galo.
Ma caadi ma aha runtii. Horta aada u mahadsan tahay, Xamza, caadi ma aha. Sidoo kale horta kelmad aad maaragtay cajiib u ah ayaad isticmaashay. Hadda wixii ka dambeeya kelmadaasun baan adeegsan doonaa.
Aad iyo.
Running mate, yacni wehelkiisa siyaasadeed. Marka running waan raadin doonaa, bal wehelkiisa ololaha miyaan dhihi karnaa or something to that effect.
Waayahay.
Xamza, haddii aad fiirisid madaxweynaha dalkani, waxay ka go'an tahay waxay ku qaadatoba oo laakiin sharciyan ah in uu maaragtay minjaxaabiyo wax allaale wixii dadaal uu wado ku-xigeenkiisa oo ku aadan sidii uu u dhaxli lahaa. Marka horta ugu horeyntii haddii aan fiirino, intaanan weli usoo gudbin maaragtay madaxweynaha iyo waxyaabaha uu qorsheynayo, halkuu wax ka bilaabi doono, horta waxaad moodaa inta hadeertan maaragtay lagu jiray ololahan siyaasadeed oo maaragtay soo oo hadeertan cabaar socday ayaa waxaa la waayey maaragtay wax aan dhihi karo assurance ama hubitaan ka socdo dhinaca dowladda. Tolow doorashadan sidee u dhici doontaa? Si nabadgelyo miyay ku dhici doontaa? Marka haddii aan firino wargeyska maaragtay na horyaalo ama wargeysyada maanta subaxii kasoo baxay gudaha dalkani ayaa waxay sheegayaan in Fred Matiangi uu maaragtay ku adkaystay in doorashada ay si nabad ah ku dhici doonto oo meel walba maaragtay nabadgelyadaada la sugi doono. Marka haddii aan kusoo laabano maaragtay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda shaashada saaran, wargeyskan the maaragtay People Daily ayaa wuxuu qoraa, cinwaankiisa wuxuu leeyahay "How Uhuru plans to take war to Ruto", yacni qaabka iyo qorshaha u wado madaxweynaha sidii uu dagaalkan siyaasadeed wejiga kaga dhufan lahaa ku-xigeenkiisa. Soo gartama, waxaad moodaa in dhowaanahan inay waxoogaa maaragtay loo arkaayo saameyntii uu William Ruto ku lahaa Central Province, ama aan iraahda meeshuu kasoo jeedo madaxweynaha. Waxaad moodaa saameyntii sidii hore camal ma aha. Dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay leeyihiin taasi ayaa sabab u noqotay in ku-xigeenka madaxweynaha uu dhowr jeer ku laalaabto galbeedka Kenya, xagga uu kasoo jeedo maaragtay Wycliffe Musalia Mudavadi. Marka madaxweynaha ayaa horta waxaa ka go-an in maaragtay wax alaale wixii qarsoodi ahaa in uu maaragtay shaaca ka qaado oo spilling the beans af Ingiriisiga, yani maaragtay in wax alaale wixii sir u ahaa ama uu isdhihi karo howlo aan caadi ahayn ama maaragtay sharciga ka dhan ah ayuu haatan ka hor ku dhaqday ku-xigeenka madaxweynaha. Waxa soo idil ayaan soo bandhigi doona, laakiin haddii waxoogaa aan fiirin wargeyskan ayaa wuxuu leeyahay, Xamza, in maaragtay waxyaabaha uu maaragtay madaxweynaha ka wado in uu dagaal maaragtay culus ku qaadi doono ku-xigeenkiisa. Horta wuxuu usoo jeedin doonaa eedeymo ku aadan in uu maaragtay maareeyey ama in uu ka dambeeyey xoolo shacab la dhacay, xoolo aada u fara badan. Isla xoolahaas, sida wargeyska hadalka u dhigayo, ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu u adeegsanayaa in uu bedelo fikradda dalka, dadka shacabka Kenya, siibatan dhalinyarada. Marka in fact kelmadda la isticmaalay waxaa weeyaan waa brainwash. Sidoo kale wuxuu maaragtay eedeymo ku hayaa in ku-xigeenka madaxweynaha uu shaqadiisii iskaga tegey, waayo ninkan shaqaa loo igmaday, ku-xigeen madaxweyne weeyaan. Taasi waa maaragtay dhibic kale uu maaragtay ka qaadan doono ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeyn doonaa politics of deceit, yani siyaasad oo maaragtay khiyaan ah ayuu wadaa ku-xigeenka madaxweynaha, waa siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale blackmail during Jubilee's government first term, yani termkii ugu horeeyey ayaa waxaa la soo saari doona wax alaale wixii maaragtay shirqool uu samayn jiray ku-xigeenka madaxweynaha ama uu maaragtay blackmail. Inta badan koley waxaa loo adeegsada qofka maaragtay haddii wax aad ka soo dhacsan rabtid ama ganacsi ha noqdo, war sir noocaas ayaan kaa hayaa, haddii maaragtay qeybteeda ay isiin weynin, waxaa weeyaan I'll expose you.
I'll expose you.
Marka waxaad moodaa, Xamza, sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa wuxuu rabaa in uu soo bixiyo sawir, waa sida wargeyska uu dhigayo, in uu yahay ku-xigeenkiisa too dangerous and unstainer and maaragtay unsuitable for the presidency, yacni nin khatar ah oosan u qalmin in uu madaxweyne noqdo. Soo garta ma? Marka waxan oo idil ayaa waxaa lagu wadaa in la shaaciyo Oo maaragtay la horgeeyo maxkamadda shacabka. Maaragtay, marka shacabka go'aan ha ka qaataan what kind of a person William Ruto is, waa sida wargeyska u dhiga. Laakiin sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada maaragtay wargeyska uu waraystay oo maaragtay u badan dad muxaadiriin ka ah jaamacadaha ku yaalo dalkani ayaa waxay ku doodayeen haddii arrinkan loo fiirsan waayo iyo qaabka maaragtay loo shaacin doono, waxaa dhici kartaa in ay maaragtay ku qaraxdo madaxweynaha laftigiisa, ay faa'iido u noqoto ku-xigeenkiisa. Soo gartama? Waayo ku-xigeenkiisa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Okay, ha war ninkii aniga hadda uu iisoo dhigtay." Soo gartama? Like waxyaalahan oo idil maxaa markii hore loo sheegi waayey and all that. Sidoo kale Aadan Ducaale oo ah xildhibaanka Gaarisa oo aadna ugu dhow ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi, "Waxaad haysid soo siidaa, anakana waxaan hayno." So it means it's going to be ugly.
Dagaal toos ayaa bilowday.
Ha, waana maaragtay runtii waxyaabo aad iyo aad maaragtay aan lagu tilmaami karo inay foolxuma abuuri doon. Madaxweynaha dalka haddii maaragtay aa fiirisid sida dadka siyaasadda indha indha hadalka u dhigayn, shalay iyo daraad ma bilaabin in maaragtay uu si dadban ku-xigeenkiisa maaragtay gantaalo ku tuuro. Maalintii uu maaragtay mid ka mid ah idaacadaha ku baxo afka Kikuyada uu yiri every day 2 billion shillings ayaa maaragtay la lunsadaa. Hadalkaas waxaa waye dadka intooda badan ku-xigeenka madaxweynaha ayuu haystay, laakiin waxaad moodaa in madaxweynaha sidoo kale uu eedeymaha ay yihiin, war adiga waxaad bilowday campaign immediately markaan kusoo laabanay maaragtay xilka ayaa waxaa bilowday campaign.
Waxay u
Dhowr jeer ayaa waxaan kugu yidhi, "Walaalow dhegeysohe, waxaa naga daa horta, dadweynaha aan wax u qabano and then we shall come to campaign." Laakiin xaaladda hadda siday tahay waxaad moodaa in loo arkaayo ama la saadaalinayo saddex afar socdaal hadduu madaxweynaha ku sameeyo Central Province, waxay u badan tahay in uu soo kasban doono ama in uu bedeli doono mowqafka ama maaragtay fikradda laga qabo ku-xigeenka madaxweynaha. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha looga yaabo inuu adeegsan doono, war ninkan anaa boos u ah, haddii aniga uu ixtiraami waaye, uu idhegeysan waaye, berri ka maalin haddii madaxtooyada uu la wareego, ummadda aan aniga ka dhashay, qoyskaan aniga ka dhashay, siduu ula dhaqmi doonaa?
Cabdi, waxaa muuqataa run ahaantii xanaaq aada u fara badan oo xadigiisa run ahaantii u muuqdo inuu xargaha goostay. Laakiin su-aashayda waxay tahay, labada nin waa laba nin oo aada isugu dhawaa oona aada isu yaqaanaa, labada dhinacba sirba u qarsoonayd.
Si fiican.
Haddii uu Uhuru ku dhawaaqo in maanta uu Ruto ceebihiisa banaanka soo dhigo, weji noocee ayaa u yeeli kartaa siyaasadda dalkan?
Walahi korey waxaa waye horta wax aan weligeed ka dhicin dalkani ayaa maaragtay soo socda haddii aad fiirisid. And aniga waxaa aad ii soo jiidatay blackmail during the first Jubilee term, waa sida wargeyska hadalka u dhigayo. Marka intaasna runtii shacabka Kenyaanka, inkastoo ay tahay hadallo suuqi ah aan maaragtay si fiican loo xaqiijin karin, dadku ayaa waxay aaminsanaayeen xilligaas in 5-tii sano ugu horeysay maamulka Jubilee, yacni in maamulka uu hayay ku-xigeenka madaxweynaha, maaragtay in uu maamulka hayay ku-xigeenka madaxweynaha. Marka sidoo kale maaragtay waxaad moodaa in maaragtay Madaxweyne Uhuru Kenyatta qaybtiisii oo maaragtay ha noqdaan golaha wasaarada, ha noqdaan maaragtay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda.
Wasiirka Dowlayaha.
Ha, waxaad moodaa maaragtay shacabka Kenyaanka dhan way iska dhex arkaayeen, laakiin waxaa loo arkaa ku-xigeenka madaxweynaha in uu ka buuxiyey qoyskiisa keliya. Soo gartama? Even they are going to use that card, xitaa kaarkaas waa la adeegsan doonaa si loo muujiyo ama sawir loo soo saaro inuu yahay ninkan nin qabyaalaysti ah.
Aada iyo aad waa run ahaantii waa hadal aada u culus oona run ahaantii usbuucyada nagu soo aadan la rajaynayo qaabka ay isku bedeli doonto xiisadda iyo xasradaha siyaasadeed ee dalkan Kenya. Marba haddii ay soo dhigteen labadii nin ee uga sarreysay dalka, mid walba uu doonayo inuu soo bandhigo mid walba midka uu sirta ka hayo. Ilaahay ceeb ha asturo. Qodobka labaad haddii aan aadno.